Baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allayle waan bogsanay, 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 allayle waan bogsanay. Eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, weydiimo baa la ii soo weydiiyey, insha Allah anna warcelintii baan u hayaa. Dhowr arday baa waxay soo weydiiyeen hal su-aal oo ah, hal weydiin oo ah: 1947-dii, macalin, shirkaddii ka diyaarinaysay shidaalka Jigjiga iyo qaabkii loogu joogsaday, laga hor joogsaday, inooga celi, noogu celi. Horta ma ahan ka diyaarinaysay, ma aha, way diyaarisay, waa wuu diyaarsanaa shidaalkan. Warqadanna 1947-dii baa loo qoray. Waxaa u qoray SYL, SYC oo mid qura ah oo magaca SYL ayaa loogu qoray. Waxaa ku saxiixnaa Xaaji Maxamed Xuseen, Allah uu naxariisto, ayaa ku saxiixnaa warqaddii ayada ahayd. Innagoon weli aanan qaadan gobonnimo qaadan ayay noo aqoonsadeen inaynu maaragtay waddanka innaga aan leenahay. Horta ay diyaarinayeen maahe, ay diyaariyeen weje. Haddaba warqaddii markii loo diray way joojiyeen. Odayaashii deegaanka ayay isku dayeen inay, odayaashii deegaanka waxay ugu jawaabeen, waa odayaashii reer Jigjiga ee xilligaa, waxay ugu jawaabeen: "Annaga SYL baan nahay, SYL waa Soomaali, midnimadaasaan ku jirnaa, amarka waa inaad qaadataan, dhulkanaga annaga ayaa iska leh, jooji." Way joojiyeen shidaalkii, dhaqsi ayay ku istaajiyeen shirkaddii. Haddaba aan kugu biiriyo, bacdamaa gumaysiga oo ina wada saameynayo Soomaaloo dhan, waxaa isku dayey damac. Damac waxaa la yidhahdaa gumaysiga Ingiriiska. Warqad buu usoo qoray shirkaddii Sinclair ee shidaalkaasi diyaarinaysa ayuu warqad usoo qoray. Uu leeyahay, waa ninkii fadhiya Diridhaba ee wakiilka ka ah geeskan Africa, Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland, dhulkaasoo dhan, Soomaali Galbeed, wakiilka uga ah gumaysiga Ingiriiska ayuu ahaa. Muxuu yidhi? Shirkaddii buu isku dayey inuu la gaadho heshiis hoosaad, uu yidhaahdo: "Annaga ku difaacayna, soo saar shirkadda, maxaa la yidhahda, shidaalka soo saar, Jigjiga soo bixi shidaalkeeda, boqolkiina intaas ayaan qaadanaynaa, adna intaa qaado." Shirkaddii masna Ingiriiska warqad kale u qortay: "Annaga haddii aan nimaano London aan ka qodayno shidaal, markaa waad nagula xisaabtami kartaan, nagula gorgortami kartaan, balse dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, annaga waa ixtiraamaynaa." Shirkaddii sidaasay uga baxday, Ingiriiskana ku diiday. Midnimada inay xoog leedahay arag horta, ay awood tahay midnimada. Haye, weydiinta kale aanu gudubna. Markaa weydiinta kale waxay tahay halgankii SYL 1943-dii bishee buu ahaa? Waa gar. 1943-dii Wardhiigley dagaalkii gaalada lagu laayay sanadkee buu ahaa? Waayahay, bishii May 15-keedii buu ahaa 1943-dii, xilligii la aasaasay Ee la dhisay ururkii SYL, saddex nin oo dhalinyaro ah ee isku timid ayaa fikirkii keentay in Soomaaloo dhan ay ku midowdo. Wayna ku midaysneed, way ku midowday. Alaanna waanu midaysannaha weli. Si fiican maankaaga u geli, waanu midaysannahay. Kan moodayow in la kala tegay, lama kala tegin. Anigii idiinsii sheegay, kiliibkii ku sheegay, maahmaahadii ahayd "Ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan." Soomaali waa Soomaali. Haddaba 1943-dii ma ahayn dagaalkii gumaysiga lagu laayay ee Wardhiigley lagu laayay oo magaca Wardhiigley uu ku baxay. Magaca Wardhiigley wuxuu baxay 1948-dii ayaa wartii dhiigga lahayd ay noqotay oo gumaysigii dhiiggiisii kusoo qulqulay. Anigii kiliibkeennii hore aan kaga sheekeeyey. Sidaa bay wartii ku noqotay wax wada guduudan, wada casaan ah ee dhiiggii gumaysiga ah. 1948-dii haddaba magac kalena waa jiray oo loo yaqiinay oo ahaa Ha Noolaato. Ha Noolaato, sanadkii Ha Noolaato waa 1948-dii. Magac kalea masna jiray, sanadkii Dhagax Tuur ee dhagaxa lagu laayay barxadda. Waxay iskugu yeereen ee iminka taalada Dhagax Tuur ay suran tahay ayay iskugu yeereen dadkii Soomaalida si ay ula hadlaan oo ay amar u siiyaan, amar u siiyaan. Hadalku waa laba: waa ogeysiis la garay, wargelin. Waxaan idiin wargelinaynaa, idinku wargelinaynaa inaad guryihiinu ka ekaataan, idinku wargelinaynaa arrimo noocaas ayay meeshii lasoo istaageen. Dhagax baa loogu jawaabay, lagu soo dhaweeyey, shiid yaa looga saaray. Wardhiigleyna waa laga yimid, kooxdii kale diyaarsaneed baa soo gashay. Halgamaayaal fara badan ayaa ku dhinteen maalinkaas. Allah u wada naxariista intii ku geeriyootay berigaas, intii ku dhaawacantay kulleybu ina way bogsatay, ina way joogtaa, ina way geeriyootay. Waxaan sheegayaa ummaddii halkaa iskugu timid baan sheegayaa. Dadkii ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Xaawo Cismaan, Xaawo Taako loo yaqaanay, taaladeeda suran halkaa loo yaqaano tiyaatarka, golaha tiyaatarka, golaha madadaalada ee tiyaatarka agtiisa ay suran tahay iyadan. Iyo waxay u dhexaysaa golaha murtidii madadaalada ee tiyaatarka loo yaqaano iyo guriga hooyooyinka ayay u dhexaysaa taaladii Xaawo Taako. Berigaaba iyadana ku geeriyootay dagaalkii gumaysiga. Haddaba gumaysi weligiis waxaa jiray dad gumaysi kalkaal ah oo gumaysiga la jira. Fallaadh baa ku dhacday, ilaa gumaysiga qoryuu watay. Fallaadha waxaa ku dhiftay gumaysi kalkaalkii ayaa ku dhiftay. Gumaysiga unbuu lamid yahay, ogow. Weydiintaas waxaan filayaa inaad ka bogoteen, insha Allah. Weydiinta xigtaan eegeynaa haddii Alla yidhaa. Wow, halkan wuxuu yidhi, may waa gabadh, sorry. Waxay tidhi Oromada iyo Cafarta iyo Soomaalida af ahaan iyo dhaqan ahaan ma isku mid baa? Oromada iyo Soomaalida iyo Cafartu af ahaan afkii wuu isku dhadhow yahay, manaa lahjad weeye, lahjado kala duwan weeye. Laakiin ogow, waxaa jirtay zaman hal lahjad la wada isticmaali jiray, min cirif ilaa cirifka kale la wada isticmaali jiray. Ma dhowa, waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam xilliyaashii ka hor, intuusan imaanin Nabi Ciise calayhi salaam ka hor weeye. Kadib afafkii waxaa ku dhacayay tagayur ayaa ku dhacayay lahjadihii, lahjadii tagayur baa ku dhacay, way qaybsantay. Waxaa jirta af Soomaaligan caadiga ah xataa inuu maaragtay tagayur fara badan ku dhacay oo uu bedelmay, ee in badan ka bedelmeen. Waayo dhaqanba jiilba jiilka uu ka dambeeya waxaad moodeysaa in maaragtay afkeennii uu sii yaraanayo, sii lumayo ama sii halaabaya, halaabaya uu lumaya, waa isku midkii. Cafarta iyo Oromada iyo Soomaalidu way isku dhadhow yihiin lahjad ahaan. Malfetaa, maxaa fadhahaa, may fadaase, waa maxaa dooneysaa un, waa laisku dhadhow yahay lahjadii. Waxa weeyaan kalama fofoga.
Dhaqankii laakiin waa isku mid, waa isku dhaqan, sababtoo ah horta guud ahaan diintii Islaamka ayaan haysanaa, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad yar yar oo diimaha kale, Kiristaanka iyo waxaas haysta, waa ay jiraan. Oromada xaggeeda marka loo baxo iyo waa iska jiraan, laakiinse inta badan diinta Islaamka ayaanu ku wada dhaqannaa, kitaabka Furqaanka ayaanu ku wada dhaqannaa. Dhaqanka kale ee dhaqan miyigana isku mid un baynu ka nahay. Waa reer guuraa, waa beero qodoto, isku mid un baynu ka nahay dhaqankii, wax lagu kala duwan yahay male. Haddii intaasi waxaan filayaa in lagu marka in yar faahfaahin yar aan ku daro dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, lahjadaha luqadda in maaragtay tagayur fara badan ku dhacay. Iminka haddii lagu yidhaahdo af Soomaaligan caadiga aan ku hadlaya ayaaba waxaa jira afafkii hore ahoo oo xoogaa ka qadiimsan kan kasii da'weyn ee hadda waxaa laga yaabaa in yar un inay garato. Haddaan idhaahdo xalay baan dubeeyo kuroobe aan waraabaqandhis kula farayaraystay, waa af Soomaali fasiixa. Xalay baan dubeeyo kuroobe aan waraabaqandhis kula farayaraystay. Waa nasiib dara, afkii sidaasuu usii lumayaa. Xalay waan wada garanaynaa, waa xalay. Dubeeyo, dubeeyo aan idoo macnaya marka. Dubeeyo, dubeeyo waxaa la yidhahdaa digirta intoo la dubo. Marka la dubo, la shiilo ayaan ka wada, oo qaleel ahaan lagu shiilo. Qaleel ahaan marka lagu shiilo, angeg ahaan lagu shiilo, ayaa masna la daqiijinayaa, daqiiq ayaa laga dhigayaa. Kolka la daqiijiyo waxay noqonaysaa, waxaa la yidhahdaa marka dubayo. Dubayada marka waxaa loo kariyaa sida soorta ama shuurada oo kale ayaa loo kariyaa. Markaa kadib marka loo kariyo sida shuurada ama kuwa loo kariyo ayaa waxaad doontid ku cuni kartaa, ama faxfaxaad ku cuni, maraqaad ku cuni, ama caanaad ku cuni. Waraaba qandhis haddaba inoo macneeya marka. Waraaba qandhis waxaa la yidhaahdaa caanaha markay ka soo tagaan macaankii, aysan weli ayna imaanin, dhanaankiina aysan imaanin, ayaa waxaa la yidhahdaa waraaba qandhis. Hadda berigaasaa la odhan jiray. Hadda dhanaanka markay yimaadaan qoloba magac bay u taqaanaa, manyac ayay inta badan yidhaahdaan, laakiin haddana manyacii waa ka tagaan, waxay noqdaan dadku qaarna, lahjadaha qaarna waxay yidhahdaan caano fadhi, dadna waxay yidhaahdaan gadhoor ayay yidhaahdaan. Marka waa isla Soomaaligii un. Dubeeyo kuroobe, kuroobe wuxuu ka wadaa kurta. Kur waxaa la yidhaahdaa xeerada yar ama weelka yar ee geedka laga qoray ayaa la yidhaahdaa. Dubiyadii la soo kariyey intuu ku ritay loogu soo guray buu caanihii waraaba qandhiska noqday ku shubtay, kula fareeraystay, aan cunay weeyaan. Allah u daaweeye. Kolkaasaa wuxuu yidhi, kolkaasaan jeex qaar horaadka lugtool kula jalanjooshay. Kolkaasaan jeex qaar horaadka lugtool kula jalanjooshay. Waa af Soomaali, af Soomaaligii hore weeje. Af Soomaaligii sidaasuu usii lumaya, baaba'aya, lumaya. Waxaa bedelaya dhaqan dhalan rog weyn baa inagu socda. Kolkaan ku leeyahay taa weeje. Kolkaasaa waan wada garanaynaa. Markaasaa, markaas waa af Carabi mar ay ka timid, laakiin kolkaasaan jeex, jeex waxaa loo yaqiina kolkaa loo yaqiina berigaa maqaar yaroo go-an ee lagu fariisto ee la dhigto. Kii jiifka maaha hadigu, maqaar yar weeyaan kan, ama waa lagu fariistaa ama waa lagu tukadaa, salaada lagu tukadaa ama waa lagu fariistaa. Maqaar yar wey, jeex baa la yidhaahdaa. Qaar horaadka waa qaarkan hore bini aadanka ayuu dhigtay macnihii. Aan lugtool, lugtool waa barkinta yare ee barkingeedka ah. Lugtool ee halkaa la dhigto markaa barkin yaroo geed ah wey, sidaa u samaysan, sida bisha u samaysan. Lugtool kula jalanjooshay. Jalanjoolna waxaa la yidhaahdaa marka lugahaada aad sidaa isku saaratid ayaa la yidhahdaa jalanjool.
Oo hal lug aad soo saraysiisid. Kolkaas aan qaar horaadka jeexa aan qaar horaadka kula lugtool kula jalanjooshay, buu yidhi. Marka af Soomaaligii sidaaba uu sii lumayaa. Aan ka gudubno marka weydiinta, haddii weydiin kala jirta aan eegno. Gabadh kale waxayna soo weydiisay: "Macalim, inoogu celi DNA-ga, sidee buu iskuga aaday oo soo galay dalkeenna?" DNA-ga horta, DNA-ga guud ahaan marka aan ka sheekeynayno oo cashiro horaan uga soo sheekeynay, 46 chromosomes weeyaan. 23 waa gabadha, 23na waa wiilka. Macnaha 23 waa labka, 23na waa dhediga chromosomeski. Kolkaa waxay isku noqonayaan 46 chromosomes wax la yidhaahdo ay isku noqonayaan. Haddaba labka waxaa ku jira marka chromosome oo la yidhaahdo XY, oo ah kii dhaxalka u reebayey wiilka u reebayey, halka gabadha uu ku dhex jiro hal chromosome oo la yidhaahdo Y la yidhaahdo ku jira. Taa ka soo taga. Marka dunida sideebuu halkan usoo galay Soomaaliya? Waxaa jiraan dhowr jaamacadood, Harvard ay ka mid tahay oo Oxford ka mid tahay, jaamacado waaweyn oo maaragtay dunida daafeeda ku kala yaalo, statistic sameeyeen, tirikoob sameeyey. Tirakoobkaa waxay kusoo sameeyeen dunida in badan ay ku sameeyeen, badankeed ayay ku sameeyeen. Haddaba badankeed markay ku sameeyeen, waxay soo heleen labalaba inay iskugu imaanayaan DNA-yada adduunka, labalaba inay iskugu imaanayaan. Nin China joogo oo kale iyo nin jooga Latin America inay isku hal DNA noqonayaan, oo nin Yurub jooga iyo mid kale Australia jooga inay isku hal DNA noqonayaan, nin Africa jooga, South Africa jooga iyo nin kaloo jooga Asiadaas meel kamida jooga isku hal DNA noqonayaan, nin Caraba iyo nin Congo inay isku hal DNA noqonayaan, isku imaanayaan. Haddaba labalabadii ayaa waxay kusoo wada biyo shubanayaan geeskan Africa ayay kusoo biyo shubanayaan, Soomaaliya ay kusoo biyo shubanayaan labalabadii. Micnihii waxa weeyaan adduunyadaba halkan ayay ka tagtay, ka askumantay, ka baahday, oo dadyowga adduunkaba halkan ayuu ka bilaawday. Markaa kadib weejaan markuu calayhi salaam Nabiyullaahi Nuux uu imaanayo oo dunidii maaragtay ay kibirtay oo biyihii lagu qarqiyey. Waxa weeyaan waxaan waa sunno. Ummad kasta markay kibirto waxbaa lagu baabi'in jiray, way socon jirtay. Ummad kasta markay kibirto waxbaa ka Ilaahay kusoo salladi jiray. Waa sidaas weeyaan, waa qaacida jirta oo dunidaba ku dhisan. Qoomkii maaragtay ku kibra ama ku takrifala ama abuse ku sameeya ummadda maamulkooda hoos yimaada, Ilaahay waxbuu kusoo salladaa. Sidaas lamid a faraacinadii waxbaa lagu soo salladay ayagana markii ay ka baxeen, cadaaladdii daayeen, reer Bani Israa'iil ilmaha yaryar ka dhalanaya iyo waxyaalo kaloo fara badan ay layn jireen oo naxariis la'aan, waxbaa lagu soo salladay. Boqortooyooyinkii marka Soomaaliya ka jirayna sidaasi lamida, boqortooyooyinkii ka jiray Cafar iyo Oromada ka jirtay sidaasi lamida. Boqortooye waliba markay cadaalad darro samayso waxbuu Ilaahay kusoo sallidi jiray, way baabi'i jirtay. Marka adduunka ayaa ku dhisan qaacidada noocaasa ku dhisan oo Ilaahaba Qur-aankiisa inoogu sheegay. Mar kalena waan inoogu celinaya, waan idinku celinaya dhalinyaro, inaad diinta ku baraarugsanataan oo Qur-aanka aada barataan. Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa muhiima. Weli waxaan ku jirnaa toddobaadkii ururkii dhalinyarada SYL ayaan ku jirnaa. 13-kaa bay ahaayeen nimankii soo aasaasay. Bishii lasoo aasaasay waxay ahayd 15-kii May 1943-dii. 1948-dii waxay ahayd Ha Noolaato dagaalkii la odhan jiray ee gaala lagu baabi'iyey. Gaala ilan jabkooda ebidkooda ma sheegtaan, way qarsadaan. Gaala lagu baabi'iyey oo Ha Noolaato loo bixiyey ama Dhagax Tuur loo yaqiinay ee Xaawataakan ku geeriyootay. Xaawataan keliya kuma geeriyoon, Allah u naxariistay intii ku wada geeriyootay berigaas. Dhalinyaro, waxaa lagu tusayaa, lagugu soo celcelinayaa In ururadan, ururkan SYL, SYC, oo SYL kolkii dambena ahaa, inuu ka turjumayay midnimadeenna. Adiguna waa inaa midnimadeenna ka turjuntaa meel kasta aad joogtid, dunida aad ka joogtid. Meel kasta ku dhalo, Soomaali baa tahay. Meel kasta ku kor, Soomaali baa tahay. Ogow, asalkii dunida baa tahay, qaali baa tahay, isir qaali ah baa tahay. Cid kaa qaalisan ma jirto dunida, cid kaa aqoon badanna ma jirto dunida. Sidaa baan kusoo koobaynaa insha Allah cashirkanaga, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo casharada dambe. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam oo aan hore noogu sii socday, balse waxaa naga soo dhexgalay dabaaldegii 15-ka Mey oo toddobaadkii 15-ka Mey aan ku jirnay, kana weydiimihii 15-ka Mey bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La gaadho dhib iyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.